War qoraal oo ka soo baxay xafiiska xisbiga mucaaradka ee ka ah nuqul ka midana soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV ayaa u dhignaa sidan: Xisbiga mucaaradka ee ka waxa uu si adag u cambaaraynaya xadhigga sharci darrada ee xorriyadiisa looga qaaday muwaadin Cabdilaahi Xuseen Daahir oo ka muuqda muwaadiniinta ganacsatada ee Somaliland ay lagu yidhi war-saxaafadeedka. Muwaadinkan ayaa lagu xidhay xarunta dambi baadhista CID da ee magaalada Hargeysa kadib markii waraysi ku muujiyay aragtidiisa ku aadan gaabiska xukuumadda wadani ee arrinta e-visa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Xisbiga ka wuxuu aaminsan yahay in tallaabadaasi ay tahay ku tumashada xuquuqda muwaadinka iyo caburinta xorriyadda hadalka, taasi oo ka hor imanaysa dastuurka dalka. Xukuumadda talada hayse ee Somaliland oo hal sano jirsatay ayaa u muuqataa inay ka dulqaad yar tahay xukuumaddii ay talada kala wareegeen, siyaasadana ay ku kooban tahay caburinta aragtida sharciga halkii ay ka dhageysan lahayd dhaliilaha wax toosinaya dhisaya ee muwaadiniintu ay bixiyaan. Xisbiga ka isaga oo tix raacaya qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaa oo damaanad qaadaya xorriyadda hadalka iyo aragtida, waxa uu xisbiga ka xukuumadda ugu baaqiyaa inay si deg deg ah u sii dayso muwaadin Cabdilaahi Xuseen Daahir, in xukuumadda ay joojiso caburinta iyo xadhigga muwaadiniinta aragtidooda cabiraya, in xal waara laga raadiyo arrinta e-visa ee Xamar, taasi oo dhib iyo dibudhac ku haysa muwaadiniinta badan ee reer Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Xisbiga ka wuxuu mar kalena ku adkeynayaa in xorriyadda hadalka iyo dhaliilaha wax dhisaya ay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee dimuqraadiyadda iyo hufnaanta dowladnimo ee dalka, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee ka ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.